Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii kulanka qurba joogta oo isbuuciiba maalin walba oo Axad ah saacadda Sweden marka ay tahay 7da aad ka daawataan TV-ga caalamiga Somali Channel. Sidoo kaleeto barnaamijka ku celisana waxaad daawataan isla maalinimada Khamiista saacadda Sweden 5ta galabnimo. Barnaamijka kulanka qurba joogta, daawadayaal, waxaynu idinkaga soo gudbinaa caasimadda Sweden. Waxaynu kaga hadalnaa warbixino kala duwan ee quseeya qurba joogta. Waxaase tixana inoo ahaa barnaamijyada ku salaysan su-aalaha diiniga iyo weliba qeybaha arrimaha bulshada qaarkood oo aan uga soo qaadano qodobada markaas aynu isdhihi karno xiise gooni ayay u leeyihiin daawadayaasha. Toddobaadkan waxyaabaha aad ku daawan doontaan oo laba qeyb noqon doona barnaamijka kulanka qurbajoogtana waxa ay noqon doonaan, haddii Eebbaha awoodale inoo masaabaxo, waxaanu qeybta ugu horeysa idinkugu soo gudbin doonaa waa khudbad ama muxaadaro ku saabsan waxa uu yahay gumaysigu. Waxaa khudbadaasi soo jeediyey oo dhowr bilood ka hor booqasho ku yimid waddankan Sweden Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suleymaan Sheekh Bashiir, oo isagu markaasi ka mid a culamaa udiinka degan dalka Jabuuti, balse casuumaad uu ka helay qaar ka mid a waa ururada islaamka ee wadankani dalka, gaar ahaan dalkani Sweden, isagoona sidoo kaleeto markaasi khudbadda ama aanu idiin soo gudbin doono ku salayn doona dhowr qodobna u kala qaadin doona waxa uu yahay gumaysigu. Intaa kadib waxaad sidoo kaleeto aad daawo doontaan waa qeybtii tixanaha ahayd markaasi su-aalaha diiniga oo aad soo gudbiseen daawadayaal qaarkiin, inagoo markaasina u gudbin doona alaabana barnaamijka uu isagu su-aalahaasi ka jawaabo Sheekh Bashiir Ammaan oo ka mid ah culamaa udiinka wadanka Sweden. Qodobka ugu dambeeyana ama qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka waxaad ku daawataana waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka qolka eebow, isaguna barnaamijka tixana inooga ahaa, isagoona sidoo kaleeto inoo marayay waa qeybaha horeete ee Suuratulbaqara. Hase yeeshee barka daawadayaal aan ku furo qeybta ugu horeysa iyo weliba waa muxaadaradii uu jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suleymaan Sheekh Bashiir oo isagu markaasi dhowaantani soo gaaray dalkan Sweden.
Marka waxaan jeclaystay inaan ka hadlo mowduuca ku saabsan gumeysiga isticmaalka. Marka insha Allahu tacaala waxaa keenaya inaan ka hadalnana waa waxaan filayaa inay tahay saddex arrimood oo waaweyn. Kow, arrinta koowaad waxa weeye dadka waxaa ku dhaca waxa dhahda fuqdaanu daakira afka carabiga. Waxaa la dhahaa fuqdaanu daakira qofka uu iloobaa amba lumiya ama ay ka lunto maskaxdiisu. Marka gumaysigu amba isticmaalku waa juz-un min addaakira, waa qeyb ka mid a xasuusteenna, maskaxdeenna qeyb ka mida waxaa ku jira taariikh, maxaa la dhahdaa, in nala soo gumaystay ama nala soo haystay amba aan ahayn la haystayaal. Macnaha saxda waa siday ahayn, dad la haystayaala ayaan ahayn, ilaa iminkana la haysto in badan oo annaka inaga mid a. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeye maradka amba jirada amba cudurka la dhaho fuqdaanu daakira, dadku inay iloobaan wixii shalay soo maray, waa waxyaalada ugu khatarsan. Waxaan isleeyahay waxaasina uu dhacay, dadku waxay iloobeen taariikhdooda qayb ka mid a. Marka inaan isxasuusino waa lagama maarmaan. Arrinta labaad ee igu wacan inaan ka hadlo waxa weeyaan gumaysiga markaan ka hadlayno sida looga hadla iminka si saxa maaha. Waxaa looga hadlaa si qaldan. Sida qaldan ee looga hadlo waxaan ka dareemaa laba meelood. Gumaysigii markuu socday maxaa bedilay? Waxaa bedilay nin cad baa socday, nin madow baa yimid. Maro ayaa jirtay calan la yidhaahdo oo ninka cadi lahaa. Waxaan ku bedilay maro annagu aan leenahay, waa maro dee maraan ku bedilnay, maraan sare u qaadnay, marna waan dhaadhicinay. Heesaheena waxaa ku jira tan siib, tan nasiib, tan nasaar baa ku jira. Marka waxaa dadkii u fahmeen inay intaa ku dhammaatayba gobonimadii, maadaama ninkii caddaana uu socday, nin madowna bedilay, maradiisiina la raaciyey, maro kalena la keenay. Dadkii waxay u fahmeen inay gobonimadiiba hadeeto la hantay. Waa arrin labaad, waa arrin culusna oo aan arki doonaa ama isla arki doonaa. Arrinta saddexaad ee igu wacan waxa weeye sida loo xusayo gobonimada yaa iga dhexaysa. Meelaha laga xusayo o dhan waxaa lagaga xusaa waxaan u bedilay wax la dhahdo ka sheekayntii gobonimada iyo helistii gobonimada iyo isticmaarkii eristiisii. Waxaan ku bedilay sheeko folklora markii dambe. Macnaha waan wada heesnaa un, sa loo heesay habeenkaas, loo gabayo, loo buraanburayo unbaa la kala dareeraa.
Maada bacda alburaanbur? Maxaa buraanbura ka dambeeya? Maada bacda alqosol? Qosolkii maxaa ka dambeeya? Habeenkii waan is wada kala goynay. Hadday Stockholm tahay waa lagu dabaaldegay, hadday tahay London, hadday Paris tahay, hadday tahay waddanada Carabta, hadday tahay gudaha dalalkii aan ka imanay. Laakiin su-aal laisma weydiiyo: waan xorownay, kii aan ka xorownay maxaan ku haysanay? Markaan xorownayna maxaan qabanay? Maxaa iminka ina hor yaalla? Su-aalaha ma jira. Marka maxaa maqan? Qaybtii fikirkaa maqan. Marka calanka iyo gobonimada iyo isticmaarka looma xuso si, maxaan ku dhahaa, si fikri ah. Marka aniga waxaan jeclaystay inaan bal mawduuca ka saarno folkloorka. Folkloorka saas ma fahmayno, yacni in dhaqan la ciyaaro oo sacab la tumo oo la dhahdo wallahi calankii la xidho, calankii oo mar laga dhiganayo Masar, mar shimish laga dhiganayo, mar la xidhanayo maalinta 1da maaragtay Yuulyo amba July amba maalinta 26-ka Juun ama 20-ka Juun amba 8da Mee, nibada meel ba waxbaa jira, 18-ka Mee baan jeeda, yani 18-ka Maayo. Saas uun loo fahmo wixiiba, saa uun laskaga ciyaaro inay intaa tahay bay dadkii u fahmeen waxaas. Marka aniga waxaan jeclahay inaan mawduuca si kale aan u eegno insha Allahu tacaala. Marka haddaan ka baxo mawduucaas, wixii aan u doortay saasuu ahaa. Haddana waxa aan isweydiiyey, maxaan uga dhignaa cinwaan mawduuca, maxaan u dooranaa? Markaas laba su-aalood bay hor imatay: inaan dhahdo isticmaarkii iyo wuxuu ka tagay, iyo inaan dhahno isticmaarkii kiisii hore iyo ka cusub, isticmaarkii hore iyo kan cusub ee imika jira, ummadda Islaamka, ummadda Geeska Afrika oo udhaxaysa baynahumaa, labada isticmaar. Marka insha Allahu tacaala waxaan raaci doonaa methodology system yar. Horta waxaan isweydiin doonaa isticmaarku muxuu yahay? Su-aasha inaan ka jawaab isku daynaa, ma huwa alisticmaar? Arrinta labaad waxaan isweydiin doonaa isticmaarku goortuu bilaabmay, hal goortee ayuu bilaabmay? Su-aasha saddexaad waxaan isweydiin doonaa isticmaarka noocyada uu ka kooban yahay, mise nooc buu leeyahay isticmaarku, guumeysigu mise nooc buu leeyahay? Su-aasha afraad waxaan isweydiin doonaa marxalashaha isticmaarku uu maro, tallaabooyinka uu qaado ayaan isweydiin doonaa. Waxaa kaloon isweydiin doonaa su-aasha ah ujeedooyinka isticmaarku leeyahay maxay tahay, isticmaarku muxuu doonayaa, ahdaaftiisu maxay tahay? Su-aashaa baan isweydiin doonaa. Ugu dambeyn waxaan ka jawaabi doonaa raadka isticmaarku ka taga maxay tahay, isticmaarku muxuu dunida raadka ka tagaa? Su-aalahaas baan ka jawaabi doonaa markaan haddaba 30-ka midhidh amba 35, 40 intay noogu dhammaato insha Allahu tacaala. Haddaan bilowno su-aasha ah, waxaa jirta waxa dhahdo guumeysi isticmaar iyo waxaa jira waxa dhahdo dhaqdhaqaaq isticmaar, xaraka isticmaariya wax loo bixiyaa jirta oo bilaamatay qarnigii 15aad bilowgiisii, yacni haddaan qadarno 1415kii markay taariikhdu ahayd, dhalashadii Nebi Ciise alay slam dabadii. Waxaa la dhahdaa magaalada Sibta la dhahdo Bortugiiska uu ka haysta ilaa iminka waddanka Maroc, waa meeshii ugu horeysay ee guumeysiga cusubi uu qabsado. Sebta waxay ku taallaa maaragtay Maroc iyo inta udhaxaysa iyo Isbania iyo Bortugiiska. Marka Bortugiisku markuu dhaqaaqayay xarakadii ugu horeysay, marka alxaraka alisticmaar xirta waa movement, waa dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaqii guumeysigu wuxuu bilaabday 1415. Waxaa la dhahdaa qarnigii 15aad ilaa qarnigii 18aad waxaa la galay wax la dhahdo, waxay u bixiyeen ikhtishaafaad juqraafiya, waxay helayeen dhul cusub. Markii qaaradda America la helay, Australia, ikhtishaafaad bay ku jireen. Waa markii ay bedeleen dariiqan ay Koonfur Afrika dabadiisa ay mareen ee ay ka weecanayeen caalamka Islaamka, cunaqabateyn baa ku jirta, waa sheegi doonaa. Marka waxay mareen, waxay heleen inay Afrika dabada, Koonfurta Afrika soo daba maraan, ay halkaa Hindiya ka tagaan, laakiin se u socdeen waa kuwa marka dambe ku dhacaya inay helaan qaaradda Maraykanka. Nin muslimaana hogaaminaya rixladaha inta badan oo may aqoon reer galbeedku waqtiga khariidada adduunyada, may aqoon. Khariidadihii ay dhigeen culummada muslimiintu ayaa la raacayay oo dunida lagu helayay. Marka xarakada isticmaarka ah iyo waxaa jirta waxa la dhahdo isticmaar. Xarakadatan iyo isticmaarkan waxaa ka dhexaysa cilaaqo, xidhiidh. Xidhiidhka ka dhexeeya waxa weeyaan isticmaarku waa daahiro, waa muuqaal isagoo. Isticmaarku waxa weeyaan Waa rabitaan, waa siyaasad. Xarakaduna waa wixii ka dhalinaya isticmaarkaas oo ahaa dhaqdhaqaaqii ay dadku ay marka ay sameynayeen. Labada markaa culimmadu way kala qaadaan, ninba waxay siiyaan erey bixin kala duwan aqoon marka la tacriifinayo. Haddaan tacriifka isticmaarka aan soo qaadano, waxaa jira saddex nin baa isticmaalka macneeyey. Marka anigana waxaa jira mid aan ku darsaday oo anigu aan sidhi malaha kani baa isku keenaya kala duwanaanshahan fara badan. Waxay dhahdaan, ka ugu horreeya wuxuu dhahdaa, war isticmaarku muxuu yahay marka la macninayo, gumaysigu muxuu yahay? Waxay dhahayaan gumaysigu waxa weeyaan waa camal, waa camallo isku tagay, maaha camal qudhaate, maaha qolo soo duusha uun. Waxaa ku dhex jira qolo lacag doonaysa, waxaa ku dhex jirta qolo maxaa la magac doonaysa, waxaa ku dhex jira qolo diin fidinaysa oo wadaadda ah ayaa dhex jiray oo kristan ah. Marka waa majmuucatun min alacmaal, waa shaqooyin isku dhex jira laakiin wada socda oo ujeedadiisu ay tahay qabsasho, in wax qabsado amba in la fidiyo awood. Labadaa way isla socdaan, qabsashaa ku jirta iyo awood fidin. Ingiriisku wuxuu doonayaa inuu Hindiya qabsado. Okay, Hindiya markuu qabsanayo wuu qabsanayaa, laakiin maxaa ku dhex jira? Awooddiisa fidaysa, wuxuu marka xoog badanaya. Marka waxa weeyaan saytara, qolo kaluu qabsanayaa, awooddiisiina way fidaysaa. Marka majmuucada shaqooyinka laisku daray maxay keensanaysaa? Waxaa wata dowlad amba dad nidaamsan. Maaha dowladdu wax wata oo dadkii Maraykanka tagay ee Maraykan qabsaday ma ahayn dowlad, waxay ahayn dad laakiin habaysan oo ujeedo leh, oo waxay qabsanayaan dhul ayna lahayn iyo dad aynan xidhiidh hore u lahayn, dhul ay degan yihiin ayay qabsanayaan. Marka isticmaarka saasaa loo macneeyey. Nin qolo saaba u macnaysa, qolo kale waxay ku macneeyeen si kale. Waa macnihii koobaad taasi. Macnaha labaad waxaa la isticmaarku waxa weeyaan waa daahira, waa muuqaal siyaasadeed, bulsho, dhaqan oo raba dhul samaysi, dhul cusub inuu helo, mustawdanaad, inuu meelo kale intuu tago uu dego oo ka baxsan Yurub. Marka macnaha markaa qaadiyid isticmaarku halkuu ahaa uun Yurub unbaa dadka gumaysanaysa fikradaha. Qaaradda Yurub baa baxday, afartii qaaradood ee kale inay qabsato iyo rabtaa. Marka waxayna afarta qaaradood kale ka samaysanaysaa mustawdanaad, meelo ay degaan ayay ka samaysanayaan. Marka tacriifkaasina waa mid labaad. Midka saddexaad waxaa le nin Falastiini ah oo jaamacadda Colombo ka dhigaya oo Kristana oo dhahda Edward Saciid. Mar dhaweyd buu dhintay, 2003dii waxbuu dhintay. Aqoon-yahan weyn buu ahaa caalami oo la yaqaano. Ninkaasi wuxuu idhaahdaa marka uu macnaynayo waxa cilmiga loo yaqaano istishraaq orientalistiga cilmiga dhahdo, wuxuu dhahdaa waxa weeyaan guumaysigu waa usluub, waa system. Isagu wuxuu qaatay waa system reer galbeed, usluub reer galbeedku leeyahay. Marka Yurubuun ma leh, dadka galbeedkao dhan baa leh, Maraykan baa leh, Canada leh, Israa'iil baa leh oo ku dhex oolin Yurub oo bariga dhexa fadhida. Waa dadka caqliga reer galbeedka leh oo raba inay bariga qabsadaan. Waa galbeedku raba inuu qabsado bariga qabsado, oo uu rabana inuu dib u haykaleeyo, formality, inuu dib u sameeyaba. Dal dhan oo samaysnaa buu imanayaa, dalkaasibuu u samaysnaa, dhaqan bay lahaayeen, uu burburinayaa, si kaloo u samaynayaa, icaadatul haykala, noloshiisa dhan buu dib u samaynayaa. Quwaddana iyo xoogga iyo sarwada maalka iyo waxay dadka leeyihiin gacanta ku dhigayaan. Ninkaasina waxa weeyaan waxaa dhahdaa waa Edward Saciid. Marka maxaa yidhi waa saddex tacriif waxaan sheegnay isticmaarku muxuu ka dhigan yahay. Marka aniga isticmaarka marka aan isku dayo inaan tacriif ku darsado, tacriifkan afraad anigaa leh, waxa weeyaan waxa tacriifku waxa weeyaan isticmaarku muxuu yahay. Waxaa yidhi isticmaarku waxa weeyaan waa shaqooyin tii hore meel baan waa shaqooyin nidaamsan oo siyaasad iyo dhaqan wada oo iskugu dhex jira oo ay wataan dad itaal badan, sarreyna ismudsiinaya, yaka inay sarreeyaan, isticlaa bay leeyihiin, dhaqaale iyo xoogna way hayaan. Waxay weerarayaan dad kale, dowlado kale iyo shucuub kale oo ay isleeyihiin dib bay u yaallaan. Yakaa isle dowladaha iyo shucuubta kale dib bay u yaallaan, ujeeddaduna ay tahay inay dhulkooga iyo xoolahooga gacanta ku dhigaan. Ujeeddadu waa intaas. Marka intaas waxaan ku macnaynaynaa maxaan ka soo baxay Waar isticmaarow maxaa tahay? Gumaysi muxuu yahay? Waa macnaha. Okay, afartaa tacriif maxaa inoogu jira? Maxaan ka soo saarnaa gumaysi si aan u macnayna? Markaas waxaa ku jira shan arrimood oo gumaysigu uu leeyahay. Kow, ta koowaad waa maxay? Dadka wax guumaysanaya waa kow. Labo, kuwa la guumaysanayo waa qolo kale, waa laba. Saddex, fikirka guumaysanaya dadka, qofkan oo keligii maaha, fikir buu sidaa. Okay, waa tii saddexaad. Afar, meesha la aadayo waxa yaalla oo la rabo. Meelaha qaar waxaa yaalla dhaqan, dhaqankaa la rabaa. Meelaha qaar ilbaxnimaa taala, ilbaxnima la rabaa. Meelaha qaar xoolaa yaalla, xoolaha la rabaa. Meelaha qaar waxba ma yaaliin, laakiin waa istaraatiiji, waa meel in la maro u baahan, Baabalmandab oo kale maaragtay, meelaha waa meel istaraatiijiya, waa la tagayaa. Marka waxaa meeshan meeshiina waa muhiim. Ta ugu dambaysa waa maxay oo meesha oo dhan ku jirta? Waxa weeyaan waxaa ku jira waxa la yidhaahdo isku xidhka afartan aan sheegnay. Maxaa isku xidhaya? Waxaa isku xidhaya tii aan u bixinay xarako, dhaqdhaqaaq iyo tartan caalami ah oo had iyo jeer ka dhexeeya awoodaha waaweyn oo laysku dirirayo meelahan baktigaa sidee loo qaybtamay, sidii loo bixiyey dowladdii islaamka arrajulul mariid, ninkii jirana, ninkii bukay loo bixiyey. Marka inta haddaan iska soo baxno wixii aan u bixinay, maxaan ku idhahdaa, alisticmaar. Waxaanu imanaa su-aashii labaad. Waxaanu imanaa isticmaarku imise shakli buu leeyahay, imise sikeen buu qaybsan yahay. Annaga isticmaarka waxaan u naqaanaa waddankana waa la gumaystaa, kuwaana way xuroobeen bas, laakiin isticmaarku wuxuu leeyahay anwaac badan. Anwaacdiisa waxaa loo qaybiyaa mar haddaan dhanka siduu u kala duwan yahay, kala duwanaanshihiisa sare haddaan eegno, midabyada isticmaarka haddaan eegno, waxaan odhanaa toddoba nooc baa jira oo isticmaar u wada ah. Nooca koowaad waxaa la dhahdaa nooca al-istiitaan la dhahdo weyaan, iyo oo waa noocyada ugu xunxun ee la isticmaalo fi caalam alisticmaar. Maxaa la isticmaalayaa? Waxaa la isticmaalaya waa nooca Israa'iil ay isticmaalto, alixlaal iyo isticmaalaysaa in dad meesha la dejiyo. Dad meesha lama dejin karo, laakiin waa in dadkii meesha deganaa horta laga kaxeeyo. Waa nooca ugu baqaysana. Nooca waxaa isticmaalay Israa'iil iyo Maraykanka lagu isticmaalay dadkii Andiyaga loo oran jiray. Iyakaa la tirtiray. Markii la tirtiray dad kale yimiday oo degay. Marka dadkan ma suurto galeen inay degaan dadka haddii jiraan, saasay aaminsan yihiin. Nooc kalea jira. Noocaas waa nooca ugu xun, waa nooc baqiid ah. Waa nooca ay yidhahdeen Falastiin waa dhul bilaa maxay ah, bilaa dad ah. Waxaan keenaynaa dad bilaa dhul ah. Adduunka dad bilaa dhul ah ma jiraan, laakiin waxay yidhahdeen dad bilaa dhul ah ayaa jira. Oo ayo waa Yuhuudda yidhahdeen. Waxay kale yidhaahdeen waxaa jira dhul bilaa dad ah, dhulka bilaa dadkana waa Falastiin. Idan waxay doodoonayeen muddo fara badan, say sheeganayaan, dad aan dhul lahayn in dhul loo helo. Marka waxay heleen dhul aan dad lahayn, markaasay geeyeen. Waana xaqiiq khayra taariikhiya, soo maaha? Arrinta labaad waxa weeyaan ixlaal baan samaynanaa, dad baan keenanaa, laakiin kuwii sii yaallay ma eryeyno. Waa sidii Faransiisku ku sameeyey Algeria. Algeria Faransiisku markuu yimiday muunan eryin dadkii dhulkan lahaa, wuxuu yihi ininkuna Faransiisaa tihiin, marka taariikhdiina ka go'a, waxaan siinaynaa jinsiyad maaha, nationality Faransiis ah ma aha, waxaad tihiin culture ahaan dad Faransiisa. Maadaama culture ahaan dad Faransiisa tihiin, waxaad tihiin anigaad ila mid tihiin Faransa. Jaziira Aljazaa'ir amba Algeria waa qeyb asaasi ka ah Faransiiska, waa qeybta labaad ee jirta. Guumaysigu wuxuu leeyahay qeyb saddexaad oo yaa badan. Qeybta saddexaad waxaa la dhahdaa dadka waxbaba ha ka bedelin, ha iska jiraan, laakiin caskari ahaan qabsa meesha, military ahaan, awood ahaan caskariyadeed, awood military baad ku qabsanaysaa meesha, waa iska joogaysaa, sidii Maraykanku Ciraaq ku sameey weyaan. Dadka ma bedilaysid, waxba kama qaadanaysid, xoolahooga si cilmi aad u qaadanaysaa, laakiin ciidan ahaan baad meesha qabsanaysaa, ixtilaal caskari aad samaynaysaa. 50 sano, 60 sano aad joogaysaa. Faransiisku Tunis buu ka sameeyey, wuxuu ka sameeyey Maraykankuna Ciraaq.
Waa hagaag daawadayaal, inta aynu kaga gudubno waa muxaadaradii uu soo jeediyey khayr Allaha siiye ee Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Sheekh Bashiir oo ka mid ah culamaa udiinka degan dalka Jabuuti, balse isagu Dhowaan booqasho uu ku yimid waddankan Sweden ka hadlay arrimo dhowra, islamarkaana muxaadarooyin kala duwan u jeediyey qeybaha bulshada ee Soomaaliyeed degan waddankan Sweden. Qeybaha dambe ee barnaamijyada kaleeta ayaynu daawadayaal idinkaga soo gudbin doonaa muxaadaradaasi oo dhammaystiran haddii eeba ogolaado, balse markan waxaynu geli doonaa qeybihii su-aalaha diiniga iyo barnaamijka dhantaalka inooga ahaa hadda. Hase yeeshee waxaa inaga xasuusa daawadayaal, cid alla ciddii danaynaysa barnaamijka inay ka qayb qaadato, su-aal diiniyana qabta, inay noogu soo diri karto wixii su-aal ay qabto emailka kulankaqurbajoogta@hotmail.com. Haddaan ku celsho, waa kulankaqurbajoogta@hotmail.com, ama fariin dhanka SMS-ka inooga soo dir telefoonka shaashada kaaga muuqda. Su-aalaha aan daawadayaal gudbin doono qaarkiin waxaa laga yaabaa inaanu soo qaadan weyne maadaama waqtiga uu masaabixin, laakiin waxaynu isku dayaynaa mar walbeeto inaanu su-aalaha soo hormarino kuwii iyagu qabyada ka ahaa oo isbuucyada hore qaarkood lasoo diray, elka hal iyo labana aanu kusoo qaadan doono kuwa cusub ee waqtiyada dhowna soo gaaray. Sheekh Bashiir Amaan ayaa ila fadhiya markan oo ka mid ah daban culamaa udiinka waddankan Sweden, alaabana barnaamijka igala qayb qaata, qaybaha su-aalaha aad soo dirteenna ka jawaaba. Mar labaad Sheekh Bashiir, kulan wacan ayaynu ku leenahay. Waxaan rajayn doonaa bal qaybaha su-aalaha inaga gudageli doona haddii ayba ogolaado, qaybtan aan ugu horeysana kasoo qaban doona. Su-aasha ugu horeysa waxa ay leedahay waa gabar Soomaaliyeed, dabcan Fahme ayay magaceedana ku sheegtay. Shiiqow, waxaan waqtiyada qaar sameeyaa, su-aasheeda sida tan ayay noqon doontaa dabcan, ila socda. Shiiqow, mararka qaar waxaan sameeyaa anigoo xushmo ka wada ama salaan inaan madaxa raariciyo qof hadda iga hor yimaado. Dabcan waxay kala jeedaa inay sidan tiraahdo. Haddaan ku celsho, waxay tiri: Shiiqow, waxaan sameeyaa mararka qaar anigoo xushmo ama salaan kala jeeda qofka iga hor yimaada inaan madaxa u raariciyo. Saa daraaddeed shareecada Islaamku maxay arrinkaasi ka leedahay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Run ahaantii waa su-aal muhiima aadna u qiimo badan. Caadaadka iyo dhaqamada bulshooyinka adduunka ku nool iyo ummaduhu way kala duwan yihiin. Waxaa jira ummado isku salaama rukuuc, isku salaama, iyo weliba mararka qaarkood markay rukuucda si ay mataqaana ixtiraamka iyo xurmada qofka ay u muujinayaan ay sii ballaarinayaan, rukuucda ay aada usii fogeeyaan, sujuud oo kale ku dhawaataa. Shucuubta qaaradda Aasiya degan baa ugu badan, Jabaan leh oo Shiinaha leh, Kuuriya leh, Vietnam leh, Thailand aad bay u sameeyaan. Shucuub kalena waxay sameeyaan lowga yay laabaan, jilbahay laabaan, oo shucuubta reer Yurub kuwaasay ka mid yihiin inay lowga ay laabaan waxyaalaha. Marka waa qeyb ka mid ah inay muujinayaan ixtiraam iyo xurmo qofka ay u muujinayaan. Dadka muslimiinta ah, diinta Islaamka, shareecadeena Islaamka waxay tilmaamaysaa in maxay tahay qofka muslimka ee mu'minka ah unusan u rukuuci karin, una sujuudi karin Ilaahay waxaan ahayn subxaana wa tacaala. Waxaa Qur-aanka laftirkiisa noo tilmaamayaa habdhaqankaas ixtiraamka la isu muujinayo. Suuratu Yuusuf, qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam, waxaa Qur-aanku noo tilmaamayaa in Nebi Yuusuf aabihii Yacquub, Nebi Yacquub calayhi salaam, iyo maxaa hayto walaalihii ay u rukuuceen, maxaa hayto Nebi Yuusuf inay u rukuuceen buu Qur-aanku tilmaamaya. Rukuucda ma ahayn rukuuc cibaada ma ahayn, waxay ahayd salaan iyo xurma ahayd, maxaa yeelay dhaqan markaa lagu dhaqmayay bay ahayd. Marka laakiin diintan Islaamka waxay tilmaamaysaa in aan la ogolayn in loo rukuuco loona sujuudo waxaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Taa macnaheedu waxay tahay diinteenu ma ogola inuu qofku u rukuuco ama u sujuudo qof kale. Arrin ku saabsan waxaa jira culimmada ay ogoshahay oo ah qofka muslimka mu'minka, Qur-aanka laftigaas tilmaamaya in qofka mu'minka qof kale walaalkiisa garabka u raariciyo, jaanibka mataqaana u raariciyo, garabka u raariciyo, oo qayb laftirkeeda ay ka mid tahay tawaaduc oo kale ah, inuu qofku qofkii kale uusan ka fogeyn kana dheerayn, uuna yahay qof mataqaana muujinaya kalgacladaas. Laakiin isagoon rukuucin qofku inuu oogadiisa ka tuso qayb ka mid a qofka inuu u jajaban yahay, soo dhaweynayo, xurmeynayo, diinta way ogoshahay, laakiin rukuucda iyo sujuudda lama ogola. Wadanka Marocco, Maqrib oo kale, waa wadan muslim ah, waxay shacabkooda ku salaamaan boqorkooda rukuuc, rukuuc aada u weyn Oo mataqaana cibaado ku siganaysa. Aad iyo aad baana loo dhaliilaa hadda casrigan, aad baa loo dhaliilaa, culimada islaamka aad bay u dhaliilaan arrinta inay tahay arrin khaldan oo aan sax ahayn. Maxaa yeelay diintan islaamku dhaqamadaas way goysay. Marka waxaan oran lahaa mararka qaarkood anagoo dhulalkan marka qofku joogo muddo badan uu joogo uu la dhaqmo bulsho ama wadamadaas Aasiya dadka jooga oo caadadii ay noqoto qofku markuu qof salaamayo inuu rukuucayo, sidaasoo kale ugu rukuucayo ama sidaasoo kale u oranayo, qofka laftirkiisa way saameynaysaa, mararka qaar dhib bay u keenaysaa inuu ka qaato. Marka intii tabartiisa qofku inuu isku dayo inuusan dhaqamada qaadan iyo caadooyinkaas qaadan oo naftiisa ku carbiyo, aad bay u habboonaan lahayd.
Waa hagaag. Su-aashii ugu horeysay ee barnaamijka kulanka qurba joogta ayay ahayd oo shiiqu aan si waafi uga jawaabay. Su-aasha xigta iyana ama midda labaad haddaan soo qabtana waxa ay tahay wiil Soomaaliyeed waa dabcan, waxa uu leeyahay: shiiqow, xaas ayaan qabay waana furay, ciddadiina way dhammaatay, saa daraaddeed ma soo ceshan karaa oo rajciye ma leeyahay? Haddaan ku celsho, waxa uu leeyahay: shiiqow, xaas ayaan qabay waana furay, ciddadiina waa ay dhammaatay, saa daraaddeed ma soo ceshan karaa, mase ii bannaan tahay in aan mar labaad xaas ka guursado?
Waa su-aal aada u qiimo badan run ahaantii, wuxuuna rabaa qofka axkaamta inuu ogaado. Shareecada islaamka, qur-aankeena kariimka tilmaamaya atalaaqu marataan, furitaanku inuu yahay laba xaaladood inuu yahay ama laba kol inuu yahay, laba goor inuu yahay. Mar bay kala tageen ninkii xaaskiisii, wuu soo ceshaday. Mar labaad bay kala tageen, haddana wuu soo ceshaday. Mar saddexaad ma soo ceshan karo. Dalqada saddexaad hadday dhacdo wuu dhammaaday. Marka dalqada saddexaad markay dhacdo waxaa leeyahay talaaq baa'ina, kala tag dhammaystiran, soo noqosho ma jirto. Waxaa shareecadeenu tilmaamaysaa nin iyo xaaskiisaa kala tegay, dalqad bay ku kala tageen. Markuu ninka dalqadii ku dhawaaqo, suuratu talaaq siday tilmaamayso, aqalkii baa la wada joogaya, gurigii baa la wada joogaya, waa la wada dhaqmaya. Haweenta in aqalka laga saaro lama ogola, ninkana in aqalka laga saaro diinta ma ogola. Maxay ahayto, gurigii baa la wada joogaya, ninkii weli xaaskiisii waxay tahay xilihiisii inta ciddada ay tirsanayso. Marka kama xijaabanayso, iskama asturayso, wax ma taqaannaa xurmo ah uma dhaxayso. Ninkii xaaskiisii oo kale bay tahay, xurmadii baa ka dhaxaynaysa, laakiin dalqad bay ku kala tageen. Sida runta ah dalqadaasi waxaa weeye waa digniin, waa digniin. Waxaa la siinayaa xilli uu qof labada qof ay ku waantoobaan, ay ku ma taqaannaa caqli ceshadaan. Marka xilli waxay ku jiraan sugitaan ah bay ku jiraan, xilli kala tag oo rasmiya ma aha, waa xilli sugitaan ah oo caqli ceshad ah. Marka waxaa qur-aanka kariimka u sameeyey ciddada in saddex laga dhigo xayd ama saddex daahir noqosho laga dhigo oo qiyaastii 3 bilood ku dhow. Waxaa looga dhigay laba xigmadooda muhiima sida aimadeena kutubta ku sheegeen. Xigmadda koowaad waxay yidhaahdeen tabri'atu raxim, raximka ilmasidaha, tabri'atu raxim oo ah ilmasidaha ama ilmagaleenka ama minka iyo uurka hooyada in la beri yeelo, in la hubiyo, la xaqiijiyo inuusan ninkii ay kala tageen gabadha aysan uur u lahayn, si haddii iyadoo uur nin kale ay u guursato ilmihii ninka kale u tegaya, marka taasaysan u dhicin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen culimmadu waa in la siiyo waqti ay ku fekeraan oo hadday doonaan ay kusoo noqdaan, ay kusoo noqon karaan. Haddii waqtiga la gaabin lahaa, laga dhigi lahaa mar keliya, waxaa laga yaabi lahaa qofkii weli inuusan waantoobin, weli carada iyo ciilka inuu ku maqan yahay, marka inuusan helin. Marka xigmadday ahayd. Marka ninkii xaaskiisa markii ay dalqad uu ku kala tagaan, weli ninkii waa xilihiisii, waa xaaskiisii inta ciddada ay ka dhamaysanaysa, ka tirsanaysa. Marka keliya la ogol yahay in aqalka laga saaro waa markii ay xuduudda ilaahay ku xadgudbaan, oo xuduudda ilaahay qur-aanka ku taalla. Marka waa inuu qofku galay dembi weyn oo kabaa'ir ah oo markaan la ogolayn in aan lagu wada noolaan karin. Culimmadu dembiyada way weynayaan, sinada oo kale ka dhigaan, gogol dhaafka oo kale, waxyaalahaas oo kale. Marka way wada joogayaan. Wuxuu kusoo ceshan karaa ninku xaaskiisa inta ciddadu aysan dhammaan, wuu soo ceshan karaa. Ciddadu maalinta ay dhammaatana wuu soo ceshan karaa. Maalintaa marka xuduuddii baa la gaaray, waa gabagabadii. Maalintaana waa la weydiinayaa, xaaskaagii ma soo ceshatay mise waa kala tagteen? Ama isagaa is oranaya ama maskaxdiisa iimaankiisu ka oranaya. Hababka haweentu ninku kusoo ceshan karo waxaa ka mid a inuu yidhaahda xaaskayga waan soo ceshaday, anigoo hebel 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 ah, xaaskayga heble hebel hebel ahayd, heble heble waan soo ceshaday, inuu yidhaahdo, inuu afka ka yidhaahdo way u bannaan tahay. Luqadu doono ku oranaya adduunka, hadduu af carabi ku yidhaahdana waa u jaa'is, hadduu luqad kale ku yidhaahdana waa isla mid. Waxaa kaloo uu kusoo ceshan karaa Culimmada kutubta ku qoreen inuu utag sameeyo haweentii, inuu u tagay oo wax ka dayday. Marka hadduu u tago haweenta, xaaraan maaha, sinana ma aha, khaladna ma aha. Waxay u turjumayaan culimmadu inuu doonayo xaaskiisa inuu soo ceshaday. Marka waxay yidhahdeen haweenta waxaa lagu soo ceshadaa qowlna waa lagu soo ceshadaa, ficilna waa lagu soo ceshadaa. Marka taasna waa soo ceshad, waa ficil. Labada habba. Marka ninkiibaa marka awoodda weli gacantiisa ay ku jirtaa, sidii dalqadiiba ninka gacanta awoodda ugu jirtaa. Haweentu iyadoo raalli iyadoon raalli ahaynba ninka uu soo ceshan karaa. Halkaa muran bay ka sameeyaan gabdhaha reer galbeedka jooga inta badan, anoon raalli kahayn ima soo ceshan karo. Laakiin sida runta ah, ninka weli haweenta ciddadeeda intiisay tirsan, awooddii oo dhammaystiran oo buuxda ninka gacantiisay ku jirtaa. Marka wuu soo ceshan karaa gabadhaan raalli ka ahayn, laakiin hadhowta noloshii waa in raalli uu jiro, haddii kale noloshii ma soconin. Waxa kaloo marka wuu soo ceshan karaa marka maalintii ciddadii aysan dhammaan wuu soo ceshan karaa. Hadday ciddadii dhammaato oo sabankii tago, sida su-aasha hadda ku taal, waxa weye ciddadii way dhammaatay, dalqadii buu ku dhawaaqay, ciddadeedii way dhammaatay, way kala tageen ninkii iyo xaaskiisii. Ma u bannaantay inuu soo ceshado? Nacam, way u bannaan tahay haddii dalqad ay ku kala tageen. Dalqadda labaad hadday ku kala tageenna wuu soo ceshan karaa, xitaa iyadoo ay ciddadii dhammaatay. Laakiin dalqadii saddexaad soo ceshad ma leh. Maadaama waktigii la siiyey oo shareecada iyo diinta islaamka ay siisay oo ahayd in saddexda xayd ama saddex daahir noqosho, thalaathata quru, inuu ku soo ceshada ay ahayd, uu dhaafay oo sabankii uu ka dhammaaday oo kadib dambe inuu soo ceshado, waa la ciqaabaya. Ciqaab baa marka lagu sameeya. Waa loo ogolyahay xaaskiisa inuu soo ceshado, laakiin waa la ciqaabaya. Ciqaabta waxaa laga dhigay bicaqdin wa mahrin jadiidayn, caqdi cusub, nikaax cusub inuu dhaco iyo meher cusub inuu dhaco. Laakiin marka hore uma baahnayn caqdi iyo meher, uma baahnayn, wuu soo ceshan karay. Laakiin hadda waxaa la sameynaya, marka wuxuu noqonayaa nin xaas hor la guursanaya. Gabadha way u bannaan tahay, laakiin guur hor la guursanaya. Marka inuu ma taqaannaa caqdi cusub sameeyo, aroos cusub dhigo, maxay tahay, meher cusub bixiyo, Hawl cusub, kharaj badan bixiyo.
Howl cusub.
Marka waa saasaa lagu ciqaabaya. Marka way u bannaan tahay ninkan xaaskiisa inuu soo ceshado haddii waxay ku kala tageen ay tahay dalqad ama laba dalqadood, ciddadii markay dhammaatay kadib wuu soo ceshan karaa. Laakiin meher cusub iyo waxaa laga rabaa nikaax cusub baa laga doonaya.
Waayahay, su-aasha saddexaad iyo barnaamijka kulanka qurba joogta iyaduna waxa ay tahay sida tan. Qofkan dabcan magaciisana sooma uusan sheegin, laakiin waxa uu leeyahay: sheikhu, waxaan deganahay wadamada Yurub. Waxaa shaki badan igeliyey, hadalhayn badanna ay ka jirtay cunitaanka waxyaabaha lagu kariyo MC McDonald ama McDonaldska. Dabcan waa fahmi kartaa. Saa daraaddeed su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, ma ka cuni karaa, xalaalse ma tahay waxa lagu kariyo McDonald's? Dabcan haddaan ku celsho, dad badan laga yaabana daawanaya inay fahmi waayeen. McDonald's waa qeyb ka mida goobaha lagu kariyo raashinka ama waxyaabaha fudud oo kaleeto, isweliba caan waaye si haddii loo fiiriyo. Marka wuxuu yidhi shiiqow, su-aasha muhiimadeeda, raashinka laga cuno ama lagu kariyo McDonald'ska xalaal ma yahay oo ma la cuni karaa?
Su-aashaas waxaan ka dhigi karnaa labo qaybood baan ka dhigi karnaa. Qaybna waxa weeye run ahaantii cuntada lagu karo waa makhaayad McDonaldku, waa maqaaxi ama makhaayad ka mid a makhaayadaha caalamiga ah, asalkeeda Maraykanka laga sameeyey, marka wadamo badanna waa laga furay adduunka ku taal. Waxaa lagu kariyaa inta badan cuntada dhaqsada ah, degdega ah, cuntada fudud ayaa lagu kariyaa. Marka maqaaxida ama makhaayadda McDonaldka cuntada lagu kariyo ee xalaasha ah ma cuni karaa oo mataqaana xalaal ma tahay cuntada lagu kariyo, ma la cuni karaa? Maxaa yeelay waagi hore McDonaldku waxaa mamnuuc ka ahayd khinsiirka inuu kariyo. Waxay karin jireen nin yahuuda asaasay oo lahaa. Marka wuxuu ka dhigay in khinsiirka ama hilibka doofaarka aan lagu karin. Marka hilibka lo'da yaa asal u ahaa inuu ku kariyo. Marka maxay ahayto, ma laga cuni karaa? Waxay kaloo ku kariyaan kalluun iyo digaag, intaba way ku sameeyaan. Marka cuntadii marka haddeer khinsiir baa lagu daray. Wadamo badan baa waxay ka dhigeen khasab in khinsiirka lagu daray. Isu dhan waxay ka mid tahay wadamadii khinsiirka in lagu daro khasabka ka dhigay bay ka mid tahay. Marka hilibka doofaarkana in lagu kariyo. Marka hilib doofaarna waa lagu kariyaa, hilbo kalena waa lagu kariyaa. Isku meel baa laga yaabaa in lagu shiilo ama kala meel in lagu shiilo. Ma la cuni karaa? Marka su-aal noocaa weeye. Su-aasha kalena waxay tahay, waa mid kale oo dad badan oo muslimiin ay su-aalaan ah, maadaama nin yahuuda uu leeyahay, dhib siyaasadeedna ay jirto, Hilibkooda ma laga gadan karaa oo lacagta ma la siin karaa dadkaas oo aad iyo aad xiriir ama jaal weyn la ah Israa'iil, dowladda Israa'iil xiriir weyn la leh, dhulka Falastiin qabsatay? Waa qaybta labaad su-aasha. Marka qaybta hore haddaan ku hormaro, waxaan oran karnaa haddii hilib lagu shiilo meel khinsiir ama hilib doofaar, hilibka kaloo lagu shiilay, hilib lo-aad hadduu yahay iyo hilib kalluun hadduu yahay iyo hilib digaag hadduu yahay, intaba xaaraan buu noqonaya. Waxaa weeye waa shareecadeena Islaamka ma ogola in laisku dhex daro wax xalaala iyo wax xaaraan, laisku dhex daro, laisku dhex kariyo lama ogola. Marka taa lama ogola. Hilibka doofaarka inuu xaaraan yahay taa muran kama taagna. Hilibka lo'da iyo hilibka digaaga laftirkiisu hilib loo bireeyey, loo gowracay, loo qalay habkii shareecada Islaamka ma aha ee hilib xalaala ma aha. Walidaalika anigu waxaan ka mid ahay dadka yidhaahda hilibkooda lo'da iyo digaagoodana yaan la cunin, laftirkeeda xalaal ma aha, la iska daayo. Way jiraan culimo odhanaya hilibka lo'da iyo hilibka digaaga waa xalaal oo ahlu kitaab weeye, waxay ahlu kitaabku qaleenna waa xalaal yidhaahda, laakiin anigu waxaan yidhaahdaa banaanka laga maro. Waxaan odhan lahaa marka kalluunka, hilibka kalluunka ah oo lagu shiilo, maxay tahay, McDonaldka waa xalaal, waa la cuni karaa. Maxaa yeelay waxay sameeyaan kala meel bay ku shiilaan inta badan. Waa laga yaabaa makhaayadaha qaarkood iyo wadamada qaarkood inay isku dhex qasaan, laakiin wadamada qaarkood waxay ka dhigaan sharci bay ka dhigaan in la kala saaro. Maxaa jira? Sababta waxay tahay Sweden hadda wadamadaasay ka mid tahay. Waxaa jira dadka cuna nabaadka cuna, dhirta dadka cuna, vegetarianka la yiraahdo, dadka vegetarianka la yiraahdo oo nabaadka cuna, in badanoo ka mid ah waxay cunaan kalluunka cunaan. Marka hilbaha kale xoolaha ma cunan, laakiin kalluunka way cunaan. Marka ma ogola dufanka xayawaanka kale iyo xoolaha kale inay cunaan, ma ogola, waa ka mamnuuc, wayna ku xanuunsadaan qaarkood. Marka saa la ajligeed waxaa la yihi kalluunka marka gooniha loo sameeyo, hilbaha kalena gooniha loo sameeyo. Marka kalluunka marka laga cunayo waxaan oran karnaa waa xalaal, waa laga cuni karaa, waana laga iibsan karaa. Cunadii xalaal oo McDonald hayo waa xalaal, cuntadii xaaraan oo hayana waa xaaraan, haddii sidaa la yiraahdo. Su-aasha kaloo muhiimkaa soo hartay waa mid siyaasadeed, mid siyaasadeed oo diinna aysan ka marnayn weeye, oo waxay tahay McDonaldka nimanka waxay sameeyeen qeyb ka mida faa'iidadii lacagtooda iyo waxay siiyeen dowladda Israa'iil ugu deeqeen. Marka culimo badan oo tiri waxaa jirta odhanaya McDonald aan wax laga gadanin, oo weliba siyaasaddii aada usii fogeeyey oo yiri shilinka aad siiso McDonaldku waa rasaas aad ku dhufatay qof Falastiin oo Muslim aad ku dhufatay, markii aan laga iibsanin. Walidaalika fatwooyin bay culimmadu kasoo saareen. Fatwadaas culimmadu ay kasoo saareen muslimiinta ah runaantii sideeday u jirtaa, waxna lagama bedelayo, laakiinse ururka culummada, hay-adda culummada muslimiinta ee Yurub ee fatwada soo saartay, maxay tahay, Allajna Aleurobiya liliftaa walbuxuuth oo Yurub ku taalla, waxay fatwoodeen arrintaas inaysan khusaynin dadka muslimiinta ee ku nool dhulalka reer galbeedka, inaysan khuseyn. Macnaheedu dadka muslimiinta dhulka reer galbeedka ku nool inay McDonald ka iibsan karaan cunno ay xalaalna u tahay. Fatwadaasaa lasoo saaray. Marka waan ka qayb galay anigu meeshii fatwada ay kasoo baxaysay, magaalada Dublin ee wadanka maxay tahay Ireland baa lagu qabtay shirka. Sababta loo sameeyeyna waxay ahayd dadka muslimiinta ee bulshadan reer galbeedka ku dhex dhaqan oo ku dhex nool waxay noloshooda ku xiran tahay muasasaadka iyo hay-adaha wadanka ka jira. Marka inay cunaqabatayn ku sameeyaan makhaayadaha qaarkood waa loo diiday. Sababta maxay tahay? Waxaa jira dad muslimiina oo fara badan oo makhaayadaha ka shaqeeya, McDonaldka ka shaqeeya, ama maslaxadoodii dantooda ay ku xiran tahay. Marka way dhacday markii reer Denmark ay sameeyeen, maxay tahay, waxay u bixiyeen Maxamed Katirana, ay sawiradii foosha xumeyd ay ka sameeyeen nabigeena Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi. Waxaa muslimiin badan baa dagaalamay oo yiri hala gooyo badeecada Denmark. Marka xitaa muslimiintii Denmark deganaa baa yiri waan goynaynaa badeecada muslimiinta. Marka waxaa kasoo baxay ceeba Denmarkiskiina waxay sameeyeen ay leeyihiin cunaqabatayn baan ku sameynaynaa muslimiinta Denmark, oo waxaa ka mid ah muslimiinta inaana shaqo siin, oo waxaa ka mid ah taksiyada muslimiintu wadaan inaana fuulin. Marka waxay leeyihiin taksiyada muslimiintu wadaan cunaqabatayn baan ku sameyn. Marka weydiinayaan darawalka muslim tahay ku raaci mayn. Marka arrintaas waxay kaliftay culimmadii in dib loo baaro arrintoo la yiraahdo maxay to annagu halka muwaadiniin baa nahay, dad muwaadiniina waxaa laga yaabaa adigoo muslim makhaayad inaad ka shaqayso. Marka cunaqabatayntan Sheekh Yuusuf Alqaradaawi oo aimada islaamka caalam islaamka ugu waaweyn uguna cilmiga badan uguna halganka badan waxa uu yiri arrinta cunaqabataynta dhulalkan reer galbeedka dadka jooga ma khusayso, maxaa yeelay Duruuf iyo xaalad ka duwan bay ku nool yihiin, laakiin cunaqabataynta ha sameeyeen dadka ku dhaqan dunida muslimka, iyagaana badan milyaar iyo bar muslim wey, laakiin dadkan waa dad maato ku dhex nool, dad kale ku dhex nool. Marka su-aasha qaybta labaadna waxay ahayd qaybta siyaasadda oo ah maxay ahayd ma wax ma ka iibsan karaa McDonald? Marka waxaan u kala qaadaynaa waddanku hadba joogo.
Waa hagaag. Kalluunkana lagu soo koobay dabcan.
Kalluunkana, nacam.
Waa hagaag. Waayahay daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka kulanka qurba joogtaan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku gunaanadayo oo aan sheekha u gudbinayana waxa ay tahay sida tan. Sheikhu waxa uu yidhi xajkan ayaan rabaa hooyaday inaan geeyo, saa daraaddeed iyadana waa awoodi weysay. Marka qof jooga waddanka Sacuudi Carabiya haddii aan u diro lacag oo aan idhaahdo hooyaday xajka ka gud, xajkaasi ma ansaxayaa? Maxaase shuruuda uu ku ansaxayo xajku oo laga rabaa qofka? Haddaan ku celsho, waxa uu leeyahay sheikhu hooyaday ayaan xajkan rabaa inaan ka qayb geliyo, saa daraaddeed qof jooga waddanka Sacuudiga ayaan lacag u diray isagoo markaasi ka xajinaya. Marka qofkaasi xajka ma ansaxaya hooyaday ka xajinaya? Maxaase shuruuda oo laga rabo?
Waa su-aal aada muhiim ah runaantii. Haddii fiqi ahaan uga jawaabno, madaahibta islaamka qaar baa ogol qofka oo nool oo tabar waaye oo caal waaye in laga xajiyo, madaahibta qaarkood ma ogola. Hadduu doonayo qofku murankaas inuu ka baxo oo dhibka uu ka baxo, welibana casriga maanta aan joogno run ahaantii fursadda qofku inuu ku xajiyo xitaa isagoo daciifa ay aada u weynaatay.
Sheekh Bashiir ralligaha wuxuu ku daray hooyaday waa cajis, diyaaradna ma qaban karto.
Ha waa aada iyo aad. Marka xaaladda marka hadduu qofku yahay qof xanuunsan, diyaaradna aan qaban karin, marka cudurdaar buu leeyahay rasmi oo waadixa buu leeyahay. Laakiin sida caadiga ah dowladda Sacuudigu waxyaalaha ay ku fiican tahay ilaahna ka abaalmariyay bay ka mid tahay xarameynka aad iyo aad bay uga shaqeeyeen intii tabartooda. Run ahaantii waxa lagu ammaanay tahay, maxay ahayd meelayo kale ceeb ha ka lahaadeen, laakiin qaybta waxaan isleeyahay wax badan bay ka qabteen. Waxay u sameeyeen xaramka in qofka daciifka, qofka waayeelka, qofka curyaanka, qofka la sido, kulle ay ku xajiyi karaan. Meelaha dadka mataqaanaa inta loo dhan loogu talagalay inay ku xajiyaan baa loogu talagalay. Marka qofka hadduu goobta tago, run ahaantii fursado badan buu helaya oo ku xajiyi karo, oo mataqaanaa arrintaa way jirtaa. Laakiin hadday suuragal ba aysan ahayn qofki inuu halkaas tago, ama gaadiid uusan qabanayn, ama diyaarad la saari karin, ama tareen la saari, ama gaari lagu qaadi karin, cudurdaarkeeda yay leedahay. Marka shareecada islaamka way ogoshahay in qofka laga xajsiiyo. Waxaa marka ka xajiyaya qofka ka xajiyaya dhaqaaluu bixinaya, qof Sacuudiga jooga buu u dirayaa, matalan uu leeyahay ka xaji hooyaday, marka qofka uu ka xajiyi karaa. Shuruudda culimmada ay ku xireen oo diinta laga dareemayo, axaadiis saxiixa rasuulka laga dareemayo calayhi salatu wasalaam, waxa qofka inuu xajiyo xaj gutay, isagu inuu yahay qof xajiyey inuu yahay marka laga xajiyo. Waxay kaloo ku daraan qof yaqaana axkaamta xajka inuu yahay, hadhow xaj tacab khasaare uusan noqon oo qofkii intuu xajka tago uu xaj khaldan guto lama doonayo. Waxaa la doonaya qof axkaamta xajka yaqaana oo garanaya sida loo guto oo mataqaan aqoonteedana leh, waayo aragnimadeedana leh. Sidaas laftirkeeda u leeyahay qof horey u gutay inuu yahay baa fiican, maxaa yeelay wuu yaqaanaa, wuu soo arkay, wuu kusoo dhaqmay. Iyo qofka xajka ka bixinaya isagu inuu soo xajiyey. Qofka wiilka xajka ka bixinaya hooyadii waa inuu isagu soo xajiyey weeye. Maxaa yeelay hadduusan isagu soo xajiyin, xajka isagu ku waajibaya marka hore inuu xajka soo guto, markaa kadib hooyadii ka bixiyo oo ka gudo. Marka in badan baa waxaa ka dhacdhacsan, khaasatan dadka Soomaalida ah, anigoon waalidkay xajisiin inaan anigu xajiyi karin, laakiin shareecadu waa sida kale, waa inuu qofku isagu xajiyo. Ibda binafsika, naftaada ka bilaabaysaa, marka wixii ka dambeeya baad u samaynaysaa. Marka hore waxaa la doonaya isagu inuu naftiisa ka xajiyo, markuu xajkiisa guto, faradkii Ilaahay iska rido. Waa rukni arkaanta islaamka ka mid oo muhiim ah, koonka laga soo dejiyey, samada toddobaad Ilaahay ka soo dejiyey, Qur'aan kusoo dejiyey, axaadiis kusoo dejiyey, wax ciyaara maaha. Markii adiga ay waajib kugu noqotay, waxaa la doonaya rukniga inaad gudato, oona mar keliya noloshaada, xayaatadaada mar keliya lagaa doonaya. Marka rukniga Ilaahay aad gudato waajibkii, marka ciddii kalaad ku caawinayso, ku gargaarayso, markaa ku gargaar oo ugu hiili, laakiin isagoo inuu marka hore gutaa la doonaya.
Sheekh Bashiir, haddaan isla su-aashaasi aan wax yar aan ka dhex weydiiyo, haddii waalidka waajib uu ku noqday, uu ku waajibay, qofka ka bixinayana saad sheegtay isagu marka ugu horreeya inay tahay inuu xajiyo, Waajibkii waalidka ee xajka lagu lahaayo iyadoo loo fiirinayo qeybs haddii laga galo, ma xajkaasi ansax?
Waa su-aal muhiim ah. Waalidka laftarkiisiiba xajkii ku waajibay, oo matalan dhaqaalihii iyo wixii laga rabay buu markaa u dhamay, shuruuddii baa u dhamaystirtay, shuruuddii xajka. Marka waalidkii baa laga rabaa inuu guto. Marka waxaa muuqata waalidka inuu yahay waalid dhaqaale haysta. Marka wiilkii ama waladkii ama inantii, gabadhii, dhibbo ma saarna. Marka waalidkii baa dhaqaalihii haysta.
Dhaqaale Hadduu dhaqaale haysan oo
Hadduusan dhaqaale haysan, qofka ka bixinayo waa inuu xajiyey, maxaa yeeley qofkaasaa laga rabaa waajibka inuu isagu gutay marka hore.
Aad iyo aad.
Ha, leanna adiga markii shuruuddii xajka aad buuxisay adigii oo xajka aad tegi karto, inaad tiraahdo anigu tegi mayo, qof kalean dirayaa, lama ogola. Marka waa inaad adigu marka hore gudato, markaa qof kale aad dirto.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay sheikha. Qaybihii su-aalaha diiniga iyo barnaamijkii kulanka qurba joogtana toddobaadkan halka ayaan ku hakinaynaa daawadayaal, balse qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinku duwi doonaa si aad u daawataan darsigii diiniga ah oo tixanaha inooga ahaa barnaamijka, waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, inagoona ku guda jirnay qeybaha horeeta ee Suuratulbaqara. Isla Sheekh Bashiir ayaa soo jeedin doona. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo mar labaad barnaamijka daawadayaasha soo diray su-aalahooda, islamarkaana sida waafiga usoo qurxiyey si markaasi ay iyaguna u helaan su-aasha jawaabteeda. Kheyr Allah siiyo, sheekh ayaa ka jawaabay. Markana daawadayaal, waxaan idinku duwi doonaa qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Daawasho.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay tafsiirka Qur-aan Kariimka. Insha Allahu tacala waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 113aad ee Suurat Albaqara. Suurat Albaqara, aayadda 113aad, 113aad ee Suurat Albaqara. Ilaahay subxaana wa tacaala qaadirka ah isagoo nooga sheekeynaya xaaladii dadkii ka horreeyey muslimiinta ee ahlu kitaabka ah, wuxuu leeyahay: waqaalat alyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen, laysat annasaara, dadka nasaarada la yidhaahdo kuma sugna, calaa shayin, wax shaya kuma sugna, wax diinana ma haystaan. Wa qaalat annasaara, nasaaradiina waxay yidhaahdeen, laysat alyahuudu, yahuuddu kuma sugnaanin, calaa shayin, shayna kuma sugna, yahuudana diin ma haysato bay yidhaahdeen. Wahum iyagoo yatluuna alkitaaba, labadooduba kitaabka akhriyaan, iyagoo kitaabka Ilaahay akhriya. Qolana Towraad bay akhriyaysaa, qolana Injiil bay akhriyaysaa, laakiin waxay ku hadlayaan oo ku qowlayaan waxaan kitaabada ku olin. Kadalika sidaasaa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan cilmiga lahayn, kuwii jaahiliinta aan cilmiga lahayn ee carabta ah, mushrikiinta ahana waxay yidhaahdeen mithla qowlihim, qowlkoodaasoo kale iyo oraahdoodaasoo kale yidhaahdeen. Faallaahu, Ilaah baa, yaxkumu, kala xukumi doona, baynahum, dhexdooda kala saari doona, kala xukumi doona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa shay buu kala saari doonaa, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, shayga dhexdiisaba, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafo isku weydaarta yaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa oo ku ceebeynayaa reer Bani Israa'iil iyo oo yuhuud ah iyo nasaaradiiba. Ilaahay wuxuu ku ceebeynayaa inay diintoodii garab mareen, kitaabkoodiina ay garab mareen, oo iyagoo isdhaleeceeyaan, iyagoo iscaayaan, iyagoo is aflagaadeeyaan, iyagoo isjaa'ifeeyaan, iyagoo isgaaleeyaan, oo ay mataqaana xumaan isku sameeyaan. Oo yuhuudduna ay tidhaahdo nasaaradu wax diin ay haysata lama arko, xitaa shay ay ku sugan yihiin lama arko, diin iyo iimaan iyo kitaab iyo iska daaye, laysuu calaa shayin, shayna xitaa ma haystaan. Nasaaraduna inay yidhaahdaan yuhuuddu wax shay ay haystaan lama arko, diin ma laha, waa kufaar ay yidhahdaan. Marka yuhuudduna nasaarada kufaar bay u taqaanaa, nasaaraduna yuhuudda kufaar bay u taqaanaa. Labadooda midna ma ictiraafsana. Yuhuudda ma ictiraafsana diinta nasaarada, nasaaraduna diinta yuhuudda ma ictiraafsana. Nasiib darra, labadooda isma ictiraafsana. Waxaa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala, waxa ayaan darra ah labadoodaba kitaabka Ilaahna inay hayaan, kitaabka Ilaahna ay akhriyayaan, oo kitaabka yuhuuddana ay ku taalla diinta nasaaradu inay diin saxa tahay, kitaabkii nasaaradana ay ku taalla diinta yuhuuddu inay diin saxa tahay. Kitaabka Ilaahay la dhegeysan mayo ee naftooda waxa ku jira iyo nacaybka iyo cuqdada iyo xiqdiga iyo xasidnimada iyo xasaradda iyo xinka ay qabaan iyay mataqaanaa ka dooranayaan oo ka raacayaan. Waxaa Ilaahay ceebeynaya oo ku fadaxaynaya mushrikiinta carabta ahayd ee jaahiliin ahayd, wax cilmigana aan lahayn, kitaabna aan haysan, ehlu kitaabna aan ahayn, oo iyagu kuwaa ku dayday oraahdoodii oo kale ku hadlay, oo waxay yidhaahdeen muslimiintu bay yidhahdeen wax diina ma haystaan, laysa almuslimuuna calaa shayin, muslimiintu wax diina ma haystaan. Markaasaa waxaa la yidhi waxay kasoo minguuriyeen yuhuudda iyo nasaaradii bay warka ka maqleen ee iyagu maba keeninba, waa lagu ceebeeyey iyagana. Waxaase warkii lagu khatimo, lagu xiray oo la yidhi Ilaah baa dadka kala saari doona qiyaamaha. Waxaa Qur-aankeena kariimka cajaa'ibtiisa ka mid ah Muran kasta oo diineed waxaa Ilaahay yidhaahda subxaana wa tacaala qiyaamaha la kala bixi doonaa. Xikmadda ugu weyn oo ku jirtaa maxay tahay? Sida imaamka liyaa Suyuuti uu yidhi, Alxaafid Asuyuuti wuxuu yidhi, sababta waxay tahay waxaa la diidayaa xuruub iyo dagaallo bilaa macno ah in lagu gala dunida oo diin ku saabsan, in la isu faano, la murmo, la yidhaha anaa kaa nebi fiican iyo adaa iga nebi fiican iyo anaa kaa diin fiican, lagu murmo, la isku dhibo, diintu ma ogola. Waxaa la ogol yahay dadka ahlu cilmiga oo ku takhasusay diinta ku takhasusay inay isa su'aaloon oo yidhaahdaan kaale aan isla baarne, diinteenna mayaa saxan mise diintanaa saxan, yaa xaqiiq kitaabkee saxan, kitaabkii xaqiiqoo Ilaah ka yimid, aayadeebaa ma taqaannaa, aayadaheebaa aayadihii Ilaahay u dhow, ma kuwa ku yaalla Qur'aanka mise sidaa in loo baaro waa la ogol yahay cilmi ahaan ahlu cilmiga inay baaraan, laakiin caamada iyo dadweynuhu inay isku diriraan diimaha diintu ma ogola. Saasaa sidaa awgeed ba waxaa la leeyahay muranka idinka dhexeeya ee diimaha ah qiyaamaha Ilaahay kala saari doonaa. Ilaah baa dadka kala saari doona qiyaamaha waxay ku murmeen. Wa qaalat alyahuudu, yahuudi waxay yidhaahdeen, laysat annasaara, nasaarada kuwo ku sugan ma aha, calaa shayin shayna. Wa qaalat annasaara, nasaaradiina waxay yidhaahdeen, laysat alyahuudu calaa shayin, Yahuudduna Yahuuddu shayna kuma sugna, wahum yatluuna alkitaaba, iyagoo kitaabka Ilaahay akhriyaya. Kadalika sidaasa qaala aladiina kuwiina yidhaahdeen laa yaclamuuna aan cilmiga lahayn oo waxba aan ogeyn, mithla qowlihim, oraahdoodoo kale iyo qowlkoodoo kale ku qowleen. Faallaahu Ilaah baa yaxkumu kala xukumi doona oo kala saari doona oo kala bixin doona baynahum dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa shay kaanuu ay ahaayeen fiihi shaygaba yakhtalifuuna kuwa isku khilaafo, isku weydaarto, isku maandhaafa. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan oo ka gardaran, miman duul manaca hor joogsaday masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa, an yudkara fiiha smuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xuso, wasacaa u socday fii kharaabiha, inuu kharaabiyo oo burburiyo oo dumiyo oo ma taqaannaa mariyo. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum uma sugnaan an yadkhuluuha inay galaan beytka Ilaahay ilaa khaa'ifiina, iyagoo cabsanaya mooye. Lahum waxaa u sugnaaday khizyu fi dunya, adduunyada khizyun hoog baa ugu sugnaaday. Walahum waxaa ugu sugnaaday fil aakhirati, aakhirana cadaabun cadaab cadiimun weynaan badan. Walilaahi alla waxaa u sugnaaday almashriqu qorax ka soo bax iyo walmaqribu qorax u dhac. Fa aynama tuwalluu, meel kastaad u jeedsataan, fa thama meeshaa iyo halkaa wajhullaahi, Ilaahay wejigiisiiba ah. Ina Allaha Ilaahay waasicun alla ballaaran weeye, caliimun Ilaahay cilmi la weeye oo cilmi badan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa oo leeyahay yaa ka gardaran, cid ka gardaran ma jirto. Yaa ka gardaran? Waa su'aal Ilaahay weydiinaya aadanaha, waa su'aal wax looga gol leeyahay, yaa ka gardaran? Marka ma cid baa heli karta cid kaloo ka gardaran? Waa kuma qof hor joogsaday masjidkii Ilaahay, miman manaca masaajid Allahi, Ilaahay masaajiddiisiibuu hor joogsaday, masjidkan wax geli kara ma jiro yiri, wuu xiray, laguma tukan karo, ama wuu dumiyey. Marka masaajidkii Ilaahay buu diiday an yudkara fiiha smuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xusuu diiday. Wasaca fii kharaabiha, kharaabkeeduuna ka shaqeeyey. Qof baa wuxuu hor joog, culimmadu waxay yidhahdeen saddex macno ayaa loo fasiraa. Qof baa wuxuu yidhi masjidka Ilaahay, Ilaahay magaciisa laguma xusi karo, masjidka Ilaahay diinta Ilaahay laguma dhigi karo, masjidka Ilaahay kitaabka Ilaahay laguma akhriyi karo, masjidka Ilaahay axaadiista laguma akhriyi karo, masjidka Ilaahay khayrka lagama sheegi karo. Qofna wuxuu yidhi masaajidka lamaba geli karaba, wuuba xiray. Midna wuuba dumiyeyba masjidka. Marka kharaabku marna waxaa lagu dumiyey aqalkii baa la dumiyey, daaqadihii baa la fujiyey, saqafkii baa la soo dumiyey, tiirarkii iyo udubadii baa la fujiyey. Marna waxa weeye macnihii baa lagu dumiyo, waxaa la yidhi diin Ilaahay laguma dhigi karo, Ilaahay tawxiidka Ilaahay laguma sheegi karo, Ilaahay laguma caabudi karo. Waa isla mid adoo kharibay masjidka Ilaah bay la mid tahay. Kuwana wayba mamnuucane, waxay yidhaahdeen madaxda Carabta mar bay soo saareen salaada markii lagu tuko masaajidda Ilaahay waa in la xiro, saan Ilaahay diintiisa loogu dhigan masaajidda. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qolada hor joogsata masjidka Ilaahay in lagu caabudo Ilaahna u diida, dadkana ku dhibta, masaajidka kharaabkiisana ka shaqaysa, dadka waa in lala diriro, waa in la ciqaabo, waa inay cararaan. Masjidkii Ilaahay ee ay hor joogsadeen ee manciyeen waa inay magan iyagoo galaan, waa inay masjidka magan galaan, markaasaa la daynayaa. Marka looma ogola masjidkana inay ogolaan, lama ogola inay magan galaan mooye. Waman adlamu, yaa ka gardaran, yaa ka dulmi badan, miman duul manaca hor joogsaday masaajid Allahi, Ilaahay masaajidkiisa, an yudkara fiiha ismuhu, Ilaahay magaciisa in lagu xuso, oo wasaca u socday fii kharaabiha, kharaabkeeda u socday inuu kharaabiyo. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum uma sugnaan an yadkhuluuha, masaajidda Ilaahay inay galaan, ilaa khaa'ifiina, iyagoo cabsanaya mooye, iyagoo magana mooye masjidka inay galaan lama ogola. Lahum waxaa u sugnaaday ay ku leeyihiin fi dunya, adduunyada tan, khizyun hoog bay ku leeyihiin dunida. Walahum fi laakhirati, aakhirana waxaa ugu sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun weynaan badan.
Meel allaaleya meesha doonta u jeenso, Ilaahay baa jira subxaana wa tacaala. Ilaahay wejigiisaa jira, Ilaahay awooddiisaa jirta, Ilaahay qudradiisaa jirta. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, almashriqu walmaqribu, mashriq iyo maqrib Ilaah baa u sugnaaday. Ilaah baa le mashriq iyo maqrib. Fa aynamaa tuwallu, meel kastaad u jeesataan, ama mashriq ha ahaato ama maqrib ha ahaato, cadceed ka soo baxay cadceed u dhac ha ahaato, ama qorax ka soo baxay qorax u dhac, fa thama, meeshaa waxaa ahaaday, wajhullahi, Ilaahay wejigiisa ahaaday. Ina Allaha, Ilaahay, waasicun, alla ballaaran weeye, caliimun, alla cilmilo weeye. Intaasu geynaa. Wallah subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.